Noqonaan xasawnihi, noqonaan xasawnihi, noqonaan xasawnihi, noqonaan xasawnihi. Waxujee baalila qabo waxujee hadad garaataxaalo. Xidiga kow dadkeena intixaas la koriya intixoog shaqeeyale inti xarab tacliin dhigan. Xidiga kow dadkeena intixaas la koriya intixoog shaqeeyale inti xarab tacliin dhigan. Intibaa xanuun qabaa
Mooye.
Imisaa xabaalgalay.
Manaqaan.
Inti xayiya oo nool, inti xayiya oo nool. Inti xayiya oo nool, inti xayiya oo nool. Inte xarun magaala inte baamiga xula. Inte xarun magaala inte baamiga xula. Inte baa xanuun qabaa
Mooye.
Imisaa xabaalgalay.
Manaqaan.
Inti xayiya oo nool, inti xayiya oo nool.
Way mahadiyeen tallaalkan iyo daaweyntan isbarkan ee ballaadhan ay dowladdu ay fidinayso. Tallaalka iyo dawadu waa bilaash, waa lacag la'aan. Dadka xoola dhaqatada waxba lagama qaado. Keliya waxa muhiima uun in maxaydaana ay ka faa'iidaystaan.
Waanu idiin mahadnaqaynaa. Aad iyo aad bay xooluhu wixii ay u baahnaayeen loogu daweeyey, loona qabtay wixii ay u baahnaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aanu ugu kurgelayno habsami socodka hawsha tallaalka sambabka riyaha iyo daaweynta kale xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo wasaaradda xanaanada xooluhu guud ahaan gobollada dalka ka fulinayso. Halkan ayaanu ka bilaabi doonaa barnaamijkan oo ah deegaanka Fulfuurka oo ka tirsan degmada Boorama. Waxaana aanu halkan kula kulannay kooxaha hawshan gacanta ku haya ee wasaaradda xanaanada xooluhu ay u xil saartay, gaar ahaana gobolka Awdal, iyadoo halkan uu ku sugan yahay isuduwihii gobolka Awdal ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland iyo koox ka mid a kooxaha fulinaya tallaalka xoolaha. Ujeeddada barnaamijkan ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay ka leedahay ayaa ah in loo ka horgalo habsami socodka hawshaasi iyo sidoo kale sida bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay uga faa'iidaysanayso tallaalka sambabka riyaha iyo daaweynta kale xoolaha Somaliland, iyadoo koox ka socota wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilandna ay hawshan ka soo qaban doonto guud ahaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Maydhane oo ka mid ah kooxaha fulinaya tallaalka sambabka riyaha iyo daaweynta kale xoolaha Somaliland, gaar ahaana degmada Boorama, ayaanu jecelnahay inuu nooga warbixiyo siday u socoto hawsha tallaalka sambabka riyaha iyo daaweynta kale xoolaha Somaliland.
Saaka waxaan halkan ka fulinaynaa tallaalkii sambabka riyaha. Sidoo kale waxaa garab socotaa daaweyn ballaadhan oo xoolaha wixii jilicsan, xanuunsan, dhogormadoobaada leh, caal caal leh, shilin leh lagaga dabiibayo, lagagana daweyn doono. Sidaad arkaysaanba saaka shaqadu way noo socotaa. Waxaan ka soo shaqaynay sida badan bishii labaad baan ku jirnaa. Waxaan ka soo shaqaynay bishii koowaad iyo maanta wixii ka horreeyeyba degmada Saylac ee gobolka Selel. Sidoo kale tuulooyinkan ka soo shaqaynay waxaa ka mid ah deegaanadii ugu dambeysay Arooseel, Guuleed, Xamuun Baxay, Xariirad, Darayo Dheere, Jiri, maxaydaanay, Cali Dable. Intaasba waa tuulooyinkan ka soo shaqaynay. Sidoo kale xoolahan daweynay iyo kuwaan tallaalnay tiradooda guud waxay marayaan maxaydaanay 80%.
100% baa markaa mar walba loo baahan yahay in lagu soo xidho. 20% ayaa nooga dhiman bishii labaad in aan xoolaha maxaydaan dawadooda aan siino. Tallaalka iyo dawadu waa bilaash, waa lacag la'aan. Dadka xoola dhaqatada waxba lagama qaado. Keliya waxa muhiima uun in maxaydaan ay ka faa'iidaystaan.
Iminkii haatana warbixinta guud ee gobolka Awdal iyo sida howlwadeenadan ay hawsha ugu guda jiraan waxaanu wareysan doonaa isuduwaha gobolka Awdal ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Xaaji Daahir. Soo dhowow isuduwe, bal waxaad ka warbixisaa howlahan siday u socdaan.
Mashruuc ay naga caawiso hay-adda FAO, waxaana fulinaysa wasaaradda xanaanada xoolaha. Ee waxa gobolka ku jira oo ka shaqaynayay shan tiim. Shantian tiim waxay ka shaqaynayeen gobolka Awdal iyo Selel. Haatan hawshii waxay noo maraysaa gebagabo, si fiicanna way socotaa. Madaxda wasaaraddana waanu mahadnaqayaa oo wasiirka uga horeeyo.
Waxaanu gaadhnay deegaankii labaad ee ka tirsan ee gobolka Awdal oo aanu socdaalkaygan shaqo aanu ka bilownay. Waxaanu ku sugannay deegaanka Dhagax Caska oo ka tirsan degmada Dila. Axmed Ismaaciil waa mid ka mid a hogaamiyaha kooxda ku sugan deegaanadan ee fulinaya tallaalka sambabka riyaha iyo daaweynta kale xoolaha. Axmed waxa uu inooga warrami doonaa muddadii ay hawshan ku guda jireen, xoolaha ay tallaaleen iyo intay daweeyeen iyo siday hawshuba uga socoto. Axmed, kusoo dhawow.
Tallaalka waxaanu ku jirnay muddo 6 wiig iyo 3 cishaa ama bil iyo magaranaysaa 10 cisho ku beegan. Waxaanu ka soo shaqeynay deegaano fara badan oo ka kala mida degmooyinka Dila, Boorama, Baki ayaanu ka soo kala shaqeynay. Intaa aanu muddada aanu tallaalka wadnay waxaanu tallaalnay 65,116 neef oo riya ah ayaa toos u qaatay sanbabkii riyaha aanu ka tallaalnay. Waxaa kaloo aanu daweynay 29,114 adhi iyo ishinbale ayaanu dawadii si fiican iyagana aanu u siinay. Muddada shaqadu socotay deegaamadanu soo marnay waa ilaa iyo 12 tuulo ayaanu ka soo shaqeynay oo ay ka mid tahay Oolbaki, Ruqi, Beysaare, Xamarta Hogeed, Qotonka Qardhiile, Seemaal, Boorka Geligalool, Tulli, Sheekh Nuur, Walaalgo, Duudweyne, Waxarwaalisley iyo tuulo maanta deegaanka aynu joogno oo ah Dhagax Caska oo ka mid ah moogtahay degmada Dila. Intaas ayaanu moogtahay shaqada ka wadnay, hawshuna si fiican ayay u socotaa.
Ismaaciil Jaamac oo ka mid ah dadka deegaanka Dhagax Caska, islamarkaasina aanu la kulannay muddadii lagu guda jiray hawsha tallaalka sambabka riyaha iyo daaweynta xoolaha ee deegaanka Dhagax Caska ayaanu halkan kula kulannay. Bal Jaamac, sidee uga faaidaysateen hawshan wasaaradda xanaanada xooluhu wado?
Hawshan wasaaradda xanaanada xooluhu wado waxaan uga faa'iidaysanay si fiican. Waa fursad noo qaali ahayd. Xoolaha waxaa ka jira xanuuno badan oo sida riyaha oo kale sombob iyo xanuuno fara badan, idaha oo kale waxaa ku jiray tafkida ama injirta xanuunada loo yaqaano. Tiyo fursaddaas saaka si fiican ugu faraxnay oy noo tahay fursad qaaliya oo aryaha iyo looda aan wada keennay. Fursadaasi oon ku guda jirno maanta ilaa casarka, haddii la idhaha 3da galabnimo oo kale inay nagu qaadato tallaalkaasi sida uu noogu socon doono, oo iyadoo beesha Dhagaxa Casuuna maanta howlgalkeegaasi oo xoolaha wixii soo fulay iyo wixii imiga taaganna aan tallaalkii noo socdo. Fursadaasi waa fursad qaaliya oo aad baana nuugu faraxnay.
Waxaanu gaadhnay deegaanka Laaleyska oo ka tirsan degmada Gabiley ee gobolka Maroodijeex, annagoo howlgalkan ka soo bilownay gobolka Awdal. Waxaana aan u soo kurgalnay sida habsamida leh ee ay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ay deegaanadaasi uga wado hawsha tallaalka sambabka riyaha iyo daaweynta kale xoolaha Somaliland. Deegaankan Laaleyska waxaanu kula kulannay kooxa ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland oo bulshada ku dhaqan deegaankan ee xoolodhaqatada u adeegaya, islamarkaasina u fulinaya tallaalka sambabka riyaha iyo daaweynta kale xoolaha. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Gabiley ee gobolka Maroodijeex, Cali Bashiir, ayaan jecelnahay bal inuu warbixin guud naga siiyo deegaanadii ay soo mareen ee ay ka soo daweeyeen xoolaha, islamarkaasina ay kasoo tallaaleen sambabka riyaha, iyo sidoo kale tirada daaweynta iyo tallaalka isugu jira iyo sida hawsha uga socoto, iyo sidoo kale bulshada deegaanadaasi siyaabaha ay uga faa'iidaysteen.
Waxaan maanta ka shaqaynaa deegaanka Laaliiska, kaasoo aan ka talaalnay riyihii, kaasoo meeshan aad uga soo boqotayna Muddo imika ku dhow 2 bilood oo imika 2 wiig ugu yaraan meelaha ugu badnaan ay ka harsan yihiin ayaanu shaqaynaynay. Muddooyinkaa waxaan ku waxaan soo marnay goobo fara badan ay ka tirsan yihiin degmada Allaybaday, degmada Arabsiyo, degmada Gabiley oo deegaankan Laalisu ka mid yahay. Waxaa kaloo soo marnay meelo ka mid a deegaanka Wajaale, meelahaas oon kusoo daweynay xoolo fara badan kuna soo tallaalay riyo fara badan. Guud ahaan haddaan idintaa taabto, xoolaha aan soo tallaalay ama riyahan soo tallaalay waxay dhan yihiin 67,000 meelaha, xoolaha kala duwan ee ishinka iyo adhiga isugu jira. Iyagana sidoo kale waxaanu soo daweynay tiimkaygan khaas ahaan oo keliya ilaa 38,000 oo neef oo isugu jira xoolaha dhammaantood. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan horta idinku mahad celinaa. Guud ahaana intaas soo qabanay. Sidoo kale waxaa jira tiim kale oo ka tirsan gobolka Gabiley, kaasoo isaguna intaan daweynay iyo intaanu tallaalay in leeg iyaguna tallaalay oo 67,000 meelaha qiyaastii maanta maraya, oo ka shaqaynaya galbeedka magaalada Gabiley, Wajaale ilaa Isha Gudban, Boqodhada, dhulkaasoo dhan ka shaqaynaya. Tiimkaygana waxaan ku Allay Baday ilaa Agabar inta udhaxaysa ayuu ka shaqaynaya. Maanta geliga dambe waa laga yaabaa inaanu guurno degmada Agabar si aanu xoolihii magaranaysaa inkastay waqooyi u qululeen wixii magaranaysa imka deegaanka degan iyo wixii soo noqday aan ugu tallaalay riya, wixii ka xanuunsanayna ugu soo daweyno.
Annaga oo degmada Laalayska ah ay noo yimaadeen qolada xanaanada xooluhu, si fiicanna ay noogu daweeyeen, waanu idiin mahadnaqaynaa. Aad iyo aad bay xooluhu wixii ay u baahnaayeen loogu daweeyey, loona qabtay wixii ay u baahnaayeen.
Waxaanu sii wadanay socdaalkaygii aan ugu kurgelaynay howlwadeennada ka socda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ee ku guda jira howlgalka tallaalka sambabka riyaha iyo daaweynta kale xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku sugannahay deegaanka Xabaalo Yar oo dhinaca koonfureed ka xiga caasimadda Hargeysa. Halkan waxaanu kula kulannay howlwadeennada ku guda jira hawsha tallaalka sambabka riyaha iyo daaweynta, iyadoo saacadduna ay tahay xilli duhurnimo oo aanu ugu nimi halkan iyagoo howlgalkaasi fulinaya, islamarkaasina shaqada loo igmaday ee ay iska kaashanayaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo hay'adda FAO ee ah tallaalka sambabka riyaha iyo daaweynta kale xoolaha Somaliland ay halkan ka fulinayaan. Dr. Muxiyidiin oo ah hogaamiyaha kooxda halkan ku sugan ayaanu jecelnahay bal inuu warbixin guud naga siiyo siday u socoto hawsha tallaalka sambabka riyaha iyo daaweynta kale xoolaha Somaliland, deegaanada ay soo mareen, tirada xoolaha ee ay sambabka riyaha ka tallaaleen iyo sidoo kale daaweynta kalaba iyo siday bulshadu uga faa'iidaysteen.
Tiimkan waxa weeye tiim 02 Maroodi Jeex weeyaan. Waxa uu tiimkani shaqaynayey muddo iminka ku siman 48 cisho. 48-da cisho waxa aanu soo marnay goobo kala gedisan oo aad u fara badan baanu soo marnay. Goobaha aadka u faraha badan leenu soo marnay waxaa ka mid ah xarunta degmada oo Salaxley ah, waxaa ka mid ah Bahadhamal, waxaa ka mid ah Aadan Bokor, waxaa ka mid ah Qolbulale, waxaa ka mid ah Laanqayraha, waxaa ka mid ah Inaguuxaa, waxaa ka mid ah Kaamtuug, waxaa ka mid ah Qool Caday baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Toon, waxaa ka mid ah Jabaase, waxaa ka mid ah Dhamiryaale. Waxaa noo hadhay goobo kale oo fara badan. Waxaa ka mid oo kale meelahaanu soo dhamayn oo kale Reebadkaa ka mid ah iyo goobo kale oo aad u fara badan ayaanu soo marray. Waxaanu tallaalay tallaalka riyaha 74 neef, 74,000 oo neef ayaanu tallaalay. Waxaa noo hadhay wax adigu iminka dabayaaqadii ugu dambeysay ee mashruuca ayaanu ku jirnaa oo wiig iyo wax yar baa noo hadhay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa intaana intii aanu ka gaadhnay inaanu insha Allah aanu gaadhno. Waxaa kala badan muddadii loogu talagalay, ma garanaysaa, mashruuca iyo goobihii oo matalan waxaan iminka halkan degmada ay xukuntaa 31 goob tallaal iyo daaweyn ah. Annaguna waxa aanu shaqaynaynaa 60 maalmood, dee laba laba maalmood bay u helayaan. Meelaha qaarna waxay nagu qaadataa intaanu 4 maalmood ka shaqayno in ay haddana shaqadii u dhammaan weydo, maadaama oo goob waqti jiilaal lagu jiro oo xoolaha wixii la tallaalay mooye wixii kalena massive treatment la samaynayo oo treatment aad u fara badan la samaynayo. Marka waxaan rajeynaya insha Allah biidnillahi kariim in qorshaha lagu darsan doono in la isku dheeli tiro, ma garanaysaa, waqtiga la soo baxay iyo goobaha.
Waxaa xusid mudan intii aanu howlgalka ku guda jirnay ee aanu ka soo bilownay gobolka Awdal, gaar ahaana deegaano ka mida ee degmada Boorama, islamarkaasna aanu soo marnay degmada Gabiley oo aan waqti xaadirkana ku sugannahay caasimadda Hargeysa dhinaceeda koonfureed.
Inaanu la kulanno mid ka mida kooxahan fulinaya tallaalka sambabka riyaha iyo daaweynta kale xoolaha Somaliland inay ku jirto haweeney ama inan. Taasaanu jecelnahay bal in aanu ay warbixin naga siiso siday hawshan ugu guda jirto, inagoo og in la joogo dee deegaan ka fog caasimadii, sidoo kale hawsha la qabanaya tahay hawl adag. Bal hawsha adoo magacaaga ku bilaabaya iyo hawshaad gacanta ku haysaba iyo siday dadku uga faa'iidaysteen warbixin naga sii.
Magacaygu waxaa weeyaa Najax Yuusuf. Waxaan ku jiraa tiimkan ka shaqaynaya Salaxda intan hoos timaada. Dee kolley waqtigu la joogaa waa waqti adag, haddana markasta waxaa ku khasbaysa xirfadaad leedahay inaad fidiso, waa mar walba khasab kugu keenaysa. Qof walba wixii uu bartuu juhdu geliyey meeshuu doonaha la tagay, dee waxay noqonaysaa khasab inuu la tagay halkii uu doonayey. Marka walaahi xooluhu aad bay u xanuunsanayaan, intan talaalnimo inta xanuunsanaysaana way badan tahay. Waqtiguna sidaa uu sheegay gudoomiyahayagu aad buu noogu yaryahay. Daweyn baan ku dhex wadnaa talaalka, daweyn keliya ma wadnay talaal, waxaan ku talaal keliya ma wadnay, waxaan wadnaa xitaa daweyntii waa noogu dhex jirtaa. Bulshadaba aad bay ugu mahadnaqday, waayo waxaanu nimanay waqti xanuuna dilaaceen, xoolihii abaartii oo daciifeen, awooddooda daciiftay. Aad bay ugu mahadnaqayaan tiimkayagan, annaguna mahadnaqaanu kasii gaadhsiinayno wasaaradda aanu ka soconno iyo mashruucan hay'adda FAO aanu ugu mahadnaqa uga sii gaadhsiinayno.
Bal adigoo inana ama haweeney baad hawshan ku guda jirtaa, deegaan miyiga baa la joogaa, hawl adag baad gacanta ku haysaa. Bal dareenkaa ka waran, maadaama dad xirfadyahana oo aqoontaada bartay inta badan ay dee meelaha magaalooyinka ay ku sugan yihiin oo aan inta badan dibadda iyo miyiga u bixin, bal adigu maxaad dareemaysaa, maxaase hawshaa aad u malaynaysaa?
Bismillaah, qof walba horta markuu shaygan baranayo wuxuu dee ogyahay bartuu ka shaqayn doono. Qofkii baranaya akoonti wuxuu ogyahay inuu xafiisii u xisaabin doono. Maalinta veterinary dee gelayay waxaan ogaa inaan dee miyi qabanayo, dee rafka ragga la soo loonaanayo. Dad aad u fiican oo sharaf leh baan la soconaa, oo dee kol dee aad annagana noo ilaalinaya, noo daryeelaya baan la soconaa. Dee maalin kasta xaafadan tagno aniga gaar ahaan aad bay ii soo dhaweeyaan, maadaama nahay gabadha keliya ku jirta, si fiican bay ii soo dhaweeyaan. Iyagaan hadda doona habeenkaa la hoydaa, dee daweyntoodana waan la wadaa, dumarka sidoo kale waan saxaal wareysanaa, alxamdulilah.
Halkan oo ah degmada Sheekh ee gobolka Saaxil waxaanu kula kulannay koox ka mid ah kooxaha gobolka Saaxil ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ee gacanta ku haya hawsha tallaalka sambabka riyaha iyo daaweynta kale xoolaha Somaliland. Maxamed oo ka mid ah hogaamiyaha kooxdan ayaanu jecelnahay bal inuu warbixin guud naga siiyo deegaanada ay soo mareen.
Halkan waxaanu gacanta ku haynaa iminka talaalka riyaha iyo daweynta idaha iyo xoolaha kale oo dhan. Waxaanu soo marnay dhowr tuulooyinka ay ka koobantay degmada Shiikh. Waxaanu soo marnay ilaa iyo 24 tuulo oo ka mid yihiin meelaha la yidhaahdo Suuqsade, Gidhays, Gugux, Cagaare, dhulkaasoo kale. Waxaanu daweynay, waxaanu tallaalay riyo lagu qiyaaso 67,724 neef oo riyaa. Waxaanu daweynoo kale 24,000 oo neef oo iskugu jira ido iyo riyo iyo lo iyo geel. Shaqada wasaaradduna si fiican bay u socotaa.
Barnaamijkaasi daawadayaal waxaa kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana barnaamij aanu idinka soo diyaarinay gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsan howlgalka tallaalka sambabka riyaha iyo daaweynta kale xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay iska kaashadeen wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo hay'adda FAO. Waxaan idiin soo gudbinay sida ay kooxaha dhakhaatiirta ee ka socda wasaaraddu ay u fulinayaan mashruuca tallaalka sambabka riyaha ee gobollada Awdal, Maroodijeex iyo Saaxil. Iminka iyo haatana daawadayaal waxaanu ka xitimi doonaa gobollada bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreynna waxaanu gaadhi doonaa gobolka Togdheer, annagoo uga sii gudbi doonaa gobollada Sool iyo Sanaag. Howlwadeennadii u kurgelayay mashruuca tallaalka sambabka riyaha iyo daaweynta kale ee xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka socday warbaahinta dowladda ayaa waxa ay gaadheen deegaanka Gololey oo ka tirsan degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh, halkaasi oon kula kulannay howlwadeennada ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ee fulinaya mashruuca tallaalka sambabka riyaha iyo daaweynta kale xoolaha Somaliland ee ay iska kaashadeen hay'adda FAO iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Axmed Aabi waa mid ka mid ah howlwadeennada wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Daadmadheedh, waxaana uu inooga warbixin doonaa deegaanada ay soo mareen ee ay ka soo fuliyeen mashruucan iyo sidoo kale siday bulshadu uga soo faa'iidaysteen, annagoo halkanna kula kulanna iyagoo ku guda jira howl maalmeedkooda shaqo ee ah tallaalka sambabka riyaha iyo daaweynta kale ee xoolaha Somaliland. Axmed ayaan jecelahay inaan ku wareejiyo mikrofoonka si uu inooga warbixiyo amuurahaas.
Haddaan ka warbixiyo, muddo waxaanu imika shaqaynaynay ku dhow 46, 45 cisho. Waxaanu soo marnay deegaano ku dhow 15 tuulo oo hoos yimaada gobolka Daadmadheedh oo aanu ka soo fulinay howlaha daaweynta iyo tallaalka riyaha ee sambabka. Waxaanaanu ka soo daaweynay amba aanu ka soo tallaalay 55,000 oo neef oo riya ah ayaanu tallaalay muddadii iminka aanu joognay. Waxaanaanu daaweynay 67,000 oo neef oo iskugu jira geel, adhi, lo, oo aanu ka daaweynay xanuunada kala duwan ee xoolaha ku dhaca sida caalka, xanuunada kale shilintu keento. Geela isaga waxaanu ka dhaweynay xanuunkan loo yaqaano isagana shilinta ee keenaan, xanuunada ay keento shilintu ay ka mid tahay. Waxyaabahaasoo dhan waxaanu ka soo fulinay deegaano ka mid a gobolka Daadmadheedh, annagoo iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay'adda FAO ay mashruucan iska kaashadeen. Haddii aanu nahay shaqaalaha gobolka Daadmadheedh, waa lafdhabartii xoolaha gobolkanu sidaa loo ogsoon yahay, waana gobol ceelleeya oo xilligan jiilaal baa lagu jiraa, xooluhu ceelasha iskugu yimaadaan, waana xilligay ugu xanuunada badan yihiin, waana xilligan ugu hawsha badan lahay ee wasaaradda xanaanada xooluhu ay ugu hawsha badan tahay xilligan iminka lagu jiro ee tiimamku sida xawliga ay u shaqo galaan. Waxaanu soo marnay Mulaaxo, Khaatumo, Dabagorayaale, Xaajisaal, meesha la yidhaahdo, meesha la Xayndaalle, meesha la yidhaahdo Maxamuud Cabane, Qolqol, Cabdifaarax, Caraale. Deegaanadaasoo dhan waxaanu ka soo shaqaynay muddadii ugu horreysay aanu bilownay shaqada. Deegaanadaasoo dhanna waxaanu ka soo fulinay tallaalka sambabka ee riyaha iyo daaweynta xoolaha oo iskugu jira geel, adhi iyo riyo.
Ugu fuliyey. Bal hooye, sidaad uga faa'iidaysateen hawshan wasaaradda xanaanada xoolaha ee xeradiinnii iyo deegaankiinii laydinku keenay?
Hawshan wasaaradda xanaanada xoolaha aad baanu uga faa'iidaysanay. Sanad kasta oo xilligan oo kale ah way noo tallaalaan, faa'iido weyn baanu ku aragnay. Si wanaagsan baana loogu shaqeeyey, xeryahana loogu yimi, tallaalkii baana loo siiyey sambabka, nafaqayntii xoolaha. Dee si wanaagsan baanu, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynay nimada dee wasaaradda caafimaadka ee noo shaqeeyey.
Howlwadeennadii ka socday telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee muddooyinkii u dambeeyey u kurgelayey mashruuca tallaalka sambabka riyaha iyo daaweynta kale xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay iska kaashadeen wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland iyo hay'adda FAO ayaa howlwadeennadani waxay gaadheen deegaanka Qoryaale oo ka tirsan gobolka Togdheer, halkaasi oonu kula kulannay dhakhaatiirta ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland oo ku guda jira howl maalmeedkooda shaqo ee ah daaweynta xoolaha iyo sidoo kale tallaalka sambabka riyaha. Annagoo darka Qoryaale kula kulannay howlwadeennadan, waxaan jecelahay inuu warbixin guud naga siiyo Bashiir oo ka mid ah howlwadeennada halkan ku sugan ee dhakhaatiirta ee fulinayay tallaalka iyo daaweynta sambabka riyaha, deegaanada ay soo mareen, xoolaha ay soo daweeyeen, inta ay tallaaleen iyo siday bulshadu uga faa'iidaysatayba.
Muddo ayaan hawshan ku jirnay. Sida aad la socotaan, waxaanu soo marnay magaalooyin badan oo xoolo kala duwan ay joogaan. Waxaa ka mid a kuwa Warcibraan, waxaa ka mid a Dhoqoshay, waxaa ka mid a Qaloocan, waxaa ka mid a Nasiye, waxaa ka mid a meesha leeda, Allahuma salli calaa Maxamed, Candho Dhexe, waxaa ka mid a Geedihaan, waxaa ka mid a Beele Eeday. Aduu magaalooyinku way tiro badan yihiin. Dadkuna ruhaantii aad bay u jeclaysanayaan inay xoolaha tallaashaan, daweystaan, oo wacyigelin badan kadib markii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo tiimamka kala duwane ay kusoo noqnoqdeen oo ay hawshaa qayb weyn ka qaateen.
Iminkana Faarax oo ka mid ah dadka deegaanka ayaan kusoo dhaweynayaa.
Waan ka mahadnaqaynaa tiimka xoolaha tallaalaya noo yimi. Si wacan baana noogu tallaaleen, aad iyo aad bay u wadaan. Xaafad walba way tegayaan, halkii xoolo xanuunsanayaan waxba way tegayaan. Si wacan baan anaguna ugu mahadnaqaynaa. Dadkuna wiinka waa ogaaday tallaalka, waa barteen in xoolaha loo tallaalo, faytamiin iyo xanuunba waa laga tallaalaya, sababkaana ugu xun waxaa laga tallaalaya.
Kormeerkaygii shaqo waxaanu ku gaadhnay degmada Caynabo ee gobolka Saraar, annagoo halkan kula kulannay howlwadeennada ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha ee fulinaya howlgalka tallaalka sambabka riyaha iyo daaweynta kale xoolaha Somaliland. Waxaanu ku sugannahay degmada Caynabo duleedkeeda, iyagoo halkan aanu arooryo hore kula kulannay howlwadeennada ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha oo hawshan ku guda jira. Dr Ibraahim oo ah isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Caynabo ayaanu jecelnahay bal inuu si guud uga warramo howlgalkan iyo sidoo kale sida u socdo.
Saaka waxaan ku sugannahay Barwaaqo Farmkan oo xoolahan talaalkii ku qaadanaya oo iskugu jira daaweyn iyo talaalba, oo kii sambabka riyaha iyo talaalkii Riyaha iyo daaweyn ba iskugu jira. Tiimkana halkan buu ka shaqaynayey, deegaamo badanna uu kasoo shaqeeyey, waxaanay ku jiraan week 7, weekii toddobaad baa iminka lagu jiraa. Waxa weye howluhuna si wacan bay u socdaan.
Sidoo kalena Doctor Cismaan oo ah team leaderka kooxda halkan ku sugan ayaanu jecelnahay bal inuu warbixin guud inaga siiyo deegaanaday soo mareen, xoolahay soo tallaaleen amase soo daweeyeen iyo siday bulshadu uga faa'iidaysatay.
Waxaanu ka shaqaynay goobo fara badan. Bismillahi raxmaan. Tiimkan waxaa tiimka xanaanada xoolaha ee Caynaba. 6dii wiigii ugu horreeyay baan imika dhammaynay. Waxaanu tallaalay riyo, maxay haytoy, aanu ka tallaalay cudurka loo yaqaano sambabka ama BB loo yaqaano CCPP-ga. Waxay maraysaa imika tiradaanu 6daa wiig tallaalay 64,750 riyo ah. Waxaanaanu iyagana barba socoto aanu daweynay xoolo isugu jira geel iyo adhi iyo lo', waanu daweynay 43,285. Waxyaabahan maxay tay ka daaweynayna xoolahaasna waxa weeyaan xanuunadaanu ka daaweynayna waxa weeyaan waa xanuunada had iyo jeer xoolaha bugta lagama waayo, waa parasite-ka waxaan loo yaqaano, maxay ahayd, ha noqdo ama ka gudaha kaga noole sida gooryaanka oo kale adhiga iyo maxay ahayd xoolaha kaleba, ama ha noqoto wixii dusha ah ee maxay ahayd sida adhiga imika dhabiijada laga mudayo oo kale, iyo dee qufac iyo wixii kale xanuuna dhammaan aanu dee la tacaali karnaba waanu wadnaa iyadana daaweynta. Goobo fara badan aanu ka shaqeynay way jiraan, imika ma soo koobi karo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u kurgelaya habsami socodka hawsha tallaalka iyo daweynta sambabka riyaha ee ka socota gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu gaadhay deegaanka Waxarakiciday oo ka tirsan degmada Yogori ee gobolka Sool, islamarkaasina halkan ku soo gaadhnay howlaha ukurgalka habsami socodka tallaalka sambabka riyaha iyo daaweynta kale xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaanu kula kulannay ceelka Waxarakiciday howlwadeennada ka socda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ee iyagu fulinaya hawsha tallaalka sambabka riyaha iyo daaweynta kale xoolaha Somaliland, iyaga oo howlahooda shaqo ku guda jira, islamarkaasina deegaankan Waxarakiciday ay ka cabayaan xoolo tiro badan oo isugu jira geel iyo sidoo kale adhiba. Waxaanay nooga warbixin doonaan deegaanaday soo mareen, siday bulshadu uga faa'iidaysatay.
Waxaanu shaqaynaynay muddo 6 wiig ah, wiig oo horaan soo shaqaynay, wiiggii toddobaad baan hadda ku guda jirnaa. Muddada 6da wiig waxaanu soo tallaalnay oo ka tallaalnay riyaha, sambabka riyaha, riyo gaaraya 65,995 neef oo riyo ah. Waxaanu kaloo daaweynay oo daaweyn guud siinay xoolaha oo dhana, sida ariga oo dhan, noocyo geela iyo wixii kaloo xoolaha oo dawo u baahan, xoolo gaaraya 32,095 neef oo xoolaa. Waxaanu kaloo gaarnay muddadii aanu shaqada wadnay dad ka badan, qoysas ka badan ilaa 1500 oo qoys in ka badan baanu gaarnay oo la kulannay oo xoola u daweynay. Shaqaduna si fiican bay uga socotaa.
Cabdi Maxamed Ducaale waa mid ka mid a odayaasha deegaankan ceelkan la yidhaahdo Waxarakiciday ee degmada Yogori ee gobolka Sool. Waxa uu ka warbixin doonaa balhanaanka dadka deegaanku ay ga faa'iidaysteen hawsha daaweynta iyo tallaalka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland.
Qolada maxay toy dee dhakhaatiirtooda xoolaha xanaanadooduna way u timi, miyigana way ugu baxeen, ceelkana way joogaan, wayna ka shaqeeyeen. Wixii markaa ay qaban karaan marba maalinba wixii ay qaban karaan bayna qabtaan. Haddeerna maanta way joogaan. Dee sidaasaa maxay tahay hawshiisu ay ku dhan tahay.
Waxaanu sii wadanay socdaalkayagii iyo safarkayagii aan ugu kurgelaynay kooxaha dhakhaatiirta ah ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ka socda ee gacanta ku haya hawsha daaweynta iyo tallaalka sambabka riyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu gaadhnay gobolka Sanaag oo ah gobolkii ugu dambeeyey ee aanu safarkaygan ugu kurgelayno howlahaasi aanu ku gaadhno. Waxaanu halkan kula kulannay deegaankan Banka Waabacaddo oo ka tirsan gobolka Sanaag kooxaha dhakhaatiirta ee hawsha fulinaya. Doctor Yaasiin oo ka mid ah howlwadeennada Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Sanaag ayaanu jecelnahay bal inuu warbixin guud naga siiyo deegaanada ay soo mareen kooxdan uu hogaamiyaha u yahay, xoolahay soo tallaaleen ama soo daweeyeen iyo siday bulshada uga faa'iidaysatay.
Hawshaas waxay bilaabantay muddo hadda laga joogo ilaa 45 casho baanu wadnay. Gebageba ayay ku dhowdahay, 2 bilood bay ahayd. Waxaa ka faa'iidaystay dad fara badan iyo degaan fara badan. Waxaanuna tallaalinay riyaha ka hortagga cudurka sambabka ah iyo xoolaha wixii buka, geela, adhiga, dameeraha, iyadoo ay ahayd waqti aad ugu habboon in dadka loo shaqeeyo, innagoo ah dad xoolo leeya oo Xoolaha ku takhasusay oo ay ku xidhan tahay noloshooda iyo dhaqaalahooduba, si aad iyo aad iyo baa looga faa'iidaystay. Waxaanu tagnay degmooyin fara badan iyo tuulooyin fara badan.
Daawadayaal, gaadhigan idiin muuqda iyo darawalkan idiin muuqdaa, horta darawalku waa Cabdi Cabdilaahi Muuse. Gaadhiganna waa mid ka mida baabuurta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, si gaara howlwadeennada duuba barnaamijka tallaalka iyo daaweynta xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka socda Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waa gaadhiga u khaaska ee aanu sanad kasta gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland aanu ku gaalaa bixinno, islamarkaasina aanu ku gooshno annagoo hawshaasi fulinayna. Cabdi Cabdilaahi Muuse ayaan jecelahay inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo oo bal inooga warramo afartaas sano iyo marxaladii kala duwanaa iyo maanta oo aynu joogno deegaanka War Idaad oo aynu kusoo gabagabayn doono barnaamijkeennan ee siduu arko.
Xasan, waad og tahayo, waa markii afaraad aan barnaamijkan mid lamida ku soo qabanno. Gaadhiguna waa gaadhigii uun 4ta sano baanu ku shaqaynaynay aan ku soo marnay. Waxaanan ku talinayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalawariinteedaba inay daryeelaan baabuurta gaadiidka dowladda, maadaama gaadhigan 14 sano gacanta ku hayay, kii 15aadna soo socdo. Dalwarinta waxaa looga baahanyay waxaanay waxay leeyihiin ka dhigaan mu anficeen gaadhigu wasaaradda afartaa sano barnaamijka laguma wada duubeen haddaanu saa loo alaalinin.
Tallaalkaa loo baxay wuxuu ahaa tallaalkii riyaha, sambabka, waa riyaha oo keliya, waa tallaalka sambabka. Xoolaha kale waxay helayeen wixii bukaa daaweyn, oo kooxo waxay isugu jiraan, waxay wadaan laba howlood: mid tallaalka ah oo riyaha ah oo xanuunka aan sheegnay sambabkaa, iyo daaweyn oo wixii buka la daweynayay. Riyaha la tallaalayay ee tallaalka sambabka helayay waxay dhameeyeen 3 milyan oo neef. Daaweyntu guud ahaan waxa ay gaadhaysaa ilaa 2 milyan oo neef. Halkaa xoolo aada u ballaaran ayaa daawada iyo tallaalkaba helayay. Muddada ay soconaysana waxa weeye muddo 2 bilooda.
Saad la socotaanba, dhaqaalaha Somaliland tiirka ugu weyn uu ku tiirsan yahay waxa weeye xoolaha nool. Run ahaantii, taasoo ay jirta awgeed, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga waxa ay bilowday tallaal, tallaalkaasoo ulajeedadiisu ay ahayd in laga hortago cudurrada faafa, gaar ahaan cudurka sambabka laydhaa ee ku dhaca riyaha. Run ahaantii, taasi macnaheedu waxa weeye si loo helo cad iyo caano caafimaad qaba, loona hagaajiyo suuqyada ay ka dhoofaan xoolaheenna, lana si loo hubiyo badqabkooda, ayaa muhiimadda ugu weyn ah tallaalka sambabka riyaha, oo kaasoo hagaajinaya suuqii gudaha iyo kii dibadda laftirkiisa. Saa la socotaan idinkuba aad soo eegteen, dhammaan waddankao dhan wuu ka socdaa tallaalkaasi xoolaha, iyadoo laga tallaalayo riyaha qiyaastii 3 milyan oo neef oo riyo ah oo laga tallaalayo cudurka sambabka ee dilaaga ah, iyo ilaa 2 milyan oo xoolaha kale ah oo isugu jira geel, ari iyo lo, oo laga tallaali doono iyo laga daweyn doono cudurrada kala duwan sida caalka, xanuunada shilintu keento, nafaqa darrada, xanuunada faafa, dhukaanka geela, dhugatada iyo dhammaan xanuunada ku dhaca hawamareenka xoolaha. Runtii waa dadaalada ay wasaaraddu waddo sanad walbana, tallaalka iyo daweynta sidaabay wasaaradda u wadaa inta karaankeeda ah. Runtiina waanu dadaalaynaa. Dadkana waxaan ku boorinayaa, anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan maanta, in ay daweeyaan xoolahooda, ay soo dhaweeyaan shaqaalaha u heegan inay u daweeyaan xoolaha, shaqaalahaasoo ka socda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga.
Tallaalka iyo caafimaadinta xoolaha ee ololaheedu yahay sanadkiiba laba goor, 6da bilood oo hore iyo 6da bilood ee dambe. Sanadkan runtii baaqayagii waa ajiibteen, laakiin sanad walba waxaan doonayaa oonu diyaar u nahay wasaarad ahaan, maadaama caafimaadkii iyo dawadii iyo tallaalkii uu bilaash yahay oo guryihiina laydinku keenayo, dadweynaha saynu hore uga ballannay Inaad barataan inaad xoolihiina dawaysataan. Qofka xoolihiisa intuu daweyn waayo ama goobaha wax lagu daweynayo lagula ballamo keeni waayo, goordhow ay ka bukoodaan ee goordhow iyadoo ololihii meesha ka baxay soo cawda, waa dhib asaga u taala. Haddana waxaan leenahay dagaalka dadaalka labanlaaba, xoolihiinna bilaash baa laydinku daweynayaa, adduun laydinkama rabo. Meel ka fog meesha xooluhu daaqayaan laydin geyn maayo. Nin walba daaqa iyo meesha xooluhu joogaan baa loogu imanaya, meesha ugu dhow ka faa'iidaysta haddii Alla yidhaha mar walba ay arrintaasi soo marto oo cidina yaanay seegin.
Intaasi daawadayaal waxaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka aan ugu kurgelaynay howlgalka tallaalka sambabka riyaha iyo daaweynta kale xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga oo kaashanaysa hay-adda FAO ay ka fulinayeen guud ahaan deegaanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hawshaasi ay wasaaraddu u xil saartay kooxa dhakhaatiira oo iyagu fulinaya hawsha tallaalka sambabka riyaha iyo daaweynta kale xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu soo marnay gobollada Awdal, Maroodijeex, Togdheer, Saaxil, Sool iyo Sanaag. Waxaanu barnaamijka ku soo xidhaynaa deegaanka War Idaad oo kala qaybiya dalka Jamhuuriyadda Somaliland barigiisa iyo galbeedkiisa. Barnaamijkan waxaan ugu kurgalnay habsami socodka hawsha tallaalka sababka riyaha iyo daaweynta kale xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca diyaarinta, iskudubaridka iyo soo jeedintu waa anigoo Xasan Maxamed Muuse, dhinaca kamarada.